Axmed Maxamed Cali muddo dheer ayuu ku fadhiyaa kursigan kadib markii koox hubeysan ay dhaawac ugu geysteen dalka Koonfur Afrika. Inta dhaawacan ula naafoobay aan loo geysan, Axmed waxa uu ahaa qof lixdiisa lixaad ku meel mara.
Waqtigii waxaan ku dhahay Bakaara madaafiicdii ku hoobanaysa meeshaan ka tagnay, waxaan ku dhahay South African waxaan aragnay anagoo.
Muddo ku dhow 10 sano ayuu xanuunsanayaa Axmed, waxa uuna sheegay in uu ku sugan yahay xaalad aada u xun oo halis ah, una baahan in si deg dega wax loogu qabto. Waxa uu sheegay in marka uu nabarka naafeeye loo geysanayo uu ku sugnaa goob ganacsi oo uu ka shaqeynayo oo ku taala dalka Koonfur Afrika.
Dhaawacan wuxuu igu soo gaaray anigoo maaragtay nolol maalmeedkii ku jira oo iska shaqaysanayo, South Africa joogo. Adiga goor habeen ah oo adi 8dii fiidnimo camal ah ayay qola burcad Koonfur Afrikaana noo soo gashay dukaanka. Kadibna aniga ay dadkii meesha joogay bis ay iga ataageen, aniga xabadda igu dhacday. Alxamdulilah, cid kale waxa nagama noqonin. Xabadda markay igu dhacaysay aniga dukaanka waa badneen, wiil badanaan ku joognay. Adiga wiil kamid ah wiilasha oo markaasi meesha tiilka ku jiray oo lacagta yacni lagu qaado ku jiray ayaan maaragtay wax uga baahday. Marka si yacni maaragtay marka kediis ahaan qol dambe uga soo baxay, wiilkan oo ila hadli waayay ayaan maaragtay usoo galay. Markaan usoo galay ayaa aan wiilkii la hadal is idhi oon isdhaha muxuu la aamusan yahay, ila ninkaan nin bistoolad lagu hayo waaye oo ay meel maaragtay tiilka meesha oo lacagta laga taago ayuu ninkaani qoriga uga soo taagay. Marka ninkan markaan soo geli rabay ayuu qarsaday bistooladii uu qarsaday. Markuu qarsaday aniga aan saa usoo galay ayuu xabadda igu dhuftay aniga. Marka ninkan waa iga soo horjeeday, face to face aan iskaga soo horjeednay bes. Halkaas adiga feeraha dhexdooda iga dhacday, feerahay dhex martay. Waxaan ku dhahay gadaal dambe spinal cordka amba xangulaha dadka say yidhaahdaan ayay xabadii iga fadhiisatay. Marka markay igu dhacdana dareemahan hooseba jaawa markiiba dareenka way ka qaaday. Marka sidii aan marka aan paralyze u noqday. Kadib adiga wax yar kadib markaan aan wax yar joogay, isla markiiba dareenkii lugihii waa iga tegay. Wiilashii isbitaal ila carareen. Waxaan ku dhahay xabada ku taala, xabada ku taala, waxbay dhaheen. Bis baabuuraa lay saaray. Baabuurka markii lay saaraba aniga miir iigu dambeysay. Kadib adi muddo 6 maalmood camal aan kooma ku jiray isbitaalkii aan ku jiray oo 50-50 waaye lagu hayay. Intaas dhan aniga adduunyada amaba jooginba, qof ka maqnaa camal aan ahay. Adiga markaan ayaan joogay marka unbaan aniga isbitaalkii laiga soo saaray meeshii adiga maaragtay markaasi xaalad deg dega lagula jiray, banaankaa lay keenay. Markaas unbaa miir ani iigu horreysay. Adiga uun nin uun maaragtay uun markaasi xabaddu naafaysay oo paralyze ah oon lugna soo qaadi karin, qaarkan kore bis dhaqaajin karo aan ahay. Marka sidaas waxay igu soo gaareen xaaladaasaana maaragtay markaas meeshaas igu qabsatay. Kadibna alxamdulilah waxaan ku dhahay waa iskaga soo tegay meeshii, maadaama waxba laygu haynin, dalkiina wax layga qaban waaye. Waxaan ku dhahay waddankeyga iska soo aaday iyo reerkeygiiaan iska soo aaday.
Mar TV-ga RTN uu ku booqday hoygiisa oo ku yaala degmada Warta Nabadda ayuu sheegay in dalka wax looga qaban waayey una baahan yahay caafimaad dibadda ah, isaga oo baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Dhibaatada maanta i haysatay iyo xanuunka maanta i haayo ayaan si gaara aniga iskaga warqabaa. Waxaan ku dhahay xabaddaas maanta xangullaha dhex taalo ee meeshas fadhido ee dalka wax layga qaban karin, in aan maanta dibad helo amba dhakhtar caalamiya meeshuu doonaba ha joogo aan helo aan u baahanahay. Marka ummadda muslimiinta Soomaaliyeed Ilaahay wax u dhiibay maaragtay maanta maaragtay amba ganacsata ha noqoto amba dowlad ha noqoto ama waxaan ku dhahay dad qurba jooga ha noqdaan, dhammaantood waxaan leeyahay maanta wuxuu Axmed u baahan yahay waxa waaye inuu garab in ka helo oo maanta maaragtay xaaladiisaas maadaama la yidhi dalka wax loogama qaban karo, in maaragtay maanta aan u baahanahay gacantiina u baahanahay. Waxay igala soo xiriiri karaan Nambarka 5 furiga yahay 33 13 70. Waxa waaye, waa haddaan si kale u dhaho, +25 26 15 33 13 70. Ama akoonka Banki Salaama nambarkiisu yahay 31476793.
Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka sida aadka loogu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, sida Axmed oo kale oo hadda xaaladiisa ay aada u liidato. Kuwo badan ayaa la dhacay, la dilay, hantidoodana la boobay. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.